Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif, wajcal linaxwi yafcalaani nnuuna rafcan watadciina watas'aluuna, waxadfuha liljasbi wannasbi sima kalam takuni litaruumi madlama, wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafaa waalmurtaqi makaarima, falawalu alicraabu fiihi qudira jamiicuhu wahuwa aladii qad qusira, wahaani manquusun wanasbuhu dahar warafcuhu yunwa kada aydan yujar, wa ayu ficlin aakhirun minhu alif aw waawun aw yaa'un famuctalan curif, falaalif anwi fiihi hayra aljasmi waabdi nasba maaka yadcuu yarmi, waalrafca fiihi manwi waxdif jaazima, alaahahunna taqdi xukman laaziman. Wajura ku jar bilfadxati fadxa ku jar maa kii laa yansarifu aan sarfoomaynin, maa lam yudaf waa inta aan la idaafaynin, ow yaku uusan ahaanin radifa mid fangalay bacda al al gadaasheeda. Waxaan ku soo jirnay baabu niyaabaat, waxyaabihii niyaabada lagu icraabayey, oo khaasatan qaybtii asmaada ayaan ku jirnay. Waxaa noo dembeeyey xarake xarake ka naa'ib noqoni, jamculmu'anath asaalim ama maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni. Xaalatu nasbada fadxaashii lagu nasbin lahaa waxaa ka naa'ib noqonay kasra. Arrinkaasaa noo dembeeyey. Halkanna wuxuu sheegayaa mawdic labaad asmaada ka mid ah xarake ay xarake ka naa'ib noqoni. Mawdica labaadna waa alismu aladii laa yansarif, ismiga aan sarfiga aqbalaynin. Ismi aan sarfi aqbalaynin, sarfi maxaa la yidhaahdaa? Naxwiyiinta sarfi waxaa loo yaqaanaa saddex wej ayay isugu khilaafsan yihiin. Wejka u xoog badanee raajixa musanifkana uu maraya waa tanwiin. Tanwiinu tamkiin ayaa sarfi loo yaqaanaa. Baabu maa laa yansarif insha allahu tacaala marka aan gaarnana wuxuu dhihi doonaa ayuu ka bilaabi doonaa: asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Sarfiga waa tanwiin, tanwiinkaasoo tusinayo macna, macnahaa sababkiina ismiga amkana uu ku noqonayo. Macnahaasina waa ismiga inuu ka nabadgelay shabahulxarfi iyo shabahulficli labadaba. Tanwiinka macnaha tusinayo tanwiinu tamkiin baa loo yaqaanaa, tanwiinu sarfina waa loo yaqaanaa. Tanwiinkaasaa sarfi loo yaqaana cinda aljumhuur, musanifka madhabkiisana uu yahay. Qolo kale waxay leeyihiin kasre in lagu jaro ayaa sarfi la yidhaahdaa. Qolo saddexaad tanwiin iyo kasroo la isku daray. Mid kastaba ha la yidhaahdee, ismiga sarfiga in laga manciyo waxaa keena shabihid ficli uu shabbahay, oo ismiga ficli haddii uu shabbaho tanwiinu sarfi waa laga mancini, kasre in lagu jaraana waa laga mancini. Cillooyinka keenaya ismiga maalayansarif inuu noqdee ficli uu shabbahana iyo cillooyinkaas sida ficli ay u shabbahsiinayaan ismiga, insha allahu tacaala baabkiisaan ugu tegi doonnaa. Ismiga maqsuudka haddeer waxa weeyaan ismiga laa yansarif mar haddii uu yahay, xaalatuljarka kasra heeshii lagu jari lahaa ayaa fadxa lagu jari. Fadxadana waxay ka naa'ib noqonay kasra, xataa haddii xarakadu ay muqadar tahay. Kasra meeshii la qadari lahaa fatxa la qadariyo. Marartu bimuusaa baa tiri, albaa'u xarfu jarin, muusaa majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi niyaabatan can ilkasra. Fatxa la qadarayaa, kasra la qadari maayo. Waayo fatxadani ee ismiga haddii muqadar xarakadiisa ay tahay, haddii daahir ay tahayba maa laa yansarifnimo ka bixi maayo. Mar hadduusan ka baxayninna fatxa unbaa lagu jari, ha la qadaro ama yaan la qadarin. Waayahay, ismiga maa laa yansarifka ah, maa laa yansarifnimada waxaa ka saaraya isagoo maa laa yansarif ahaan jiray munsarifna u celinayaayo kasre in lagu jaro keenayaa laba arrimood. Labadaa arrimood waa ismigii in la idaafeeyo. Mar hadduu mudaaf noqdo ismiga munsarif buu noqoni, kasraana lagu jari. Waxaa la mid ah ismiga al haddii la geliyo. Sababka ismiga munsarif idaafa iyo al ay uga dhigayaanna waxa weeyaan ismiga markii hore maa laa yansarif waxaa ka dhigaya shabihid ficli uu shabbahay. Hee al iyo idaafa min khawaasil asmaa bay ka mid yihiin, asmaada waxyaabihii uu khaaska ahaa ayay ka mid yihiin. Ismigii ficli shabbahaya min khawaasil asmaa haddii la geliyo shabihii baa daciifaya, shabihiddii ficli uu shabbahaya ayaa daciifi.
Mar hadduu daciifayna asalkiisii ayuu u noqonayaayoo munsarifnimadii kasraa lagu jarayaa. Waayahay, ismiga maalaayansarifka ah haddii la idaafeeyo ama al la geliyo, munsarif in laga dhigaa waa laazim. Mawaadic kaleoo ismigii maalaayansarifka ah munsarif looga dhigaa jira, insha Allahu tacaala meeshiisaan ku gaari doonnaa. Munaasaba ka mid oo daruura ka mid aho wuu sheegi doonaa insha Allah. Wa jura bilfatxati, jura ficli maadiyoo majhuul loo bineeyey in laga dhigaa waa bannaantahay. Asluhu juriira, isagoo juriira ahaan lahaa ayaa bacda faa'il kelimati waxaa kulmay laba xarafoo mutajaanisa, laba xarafoo isu jinsiyoobe, laba ra' weeye. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'il kelimati udqima axaduhuma fi alaakhar bishardi iskaani alawali wa taxriiki athaani, qaacida sarfiya awey. Laba xarafoo mutajaanisa fa'da gadaasheeda haddii ay dhacaan in laisku idqaamaa laazim wey cinda sarfiyiin, laakiin kan hore labada xaraf midka horaa la reebayaa, kan dambena waa la sukuunini. Juurira soo ma ahan? Ra'da hore kasraha ka qaad, sukuun haleeshi, ra'da dambena ku idqaam. Jurra waa ficil maadiyo majhuul loo binay, jurra waa la jaray. Waxaa bannaan ficlu amar in laga dhigo, isna la idqaamay oo jurra jar la yidhaahdo amar laga dhigo. Asalkiisana ujrur buu ahaa ficlu amarkiisi, isagoo ujruur ah ficlu amarka iyo ficliga mudaaricee majzuumka ah labada aakhirulkitaab wuxuu ku keeni doonaa musanifka idqaamkooda jaa'is inuu yahay, waajib ma aha. Ficlu amarka idqaamkiisa waa jaa'is, waajib ma aha, laakiin in la idqaamaa waa bannaan tahay. Ujrur asagoo ah in la idqaamaa haddii la doono, labadan ra ee in laisku idqaama la doonayo tan hore in la sukuuniyaa laazima. Ee mar haddii tan hore in la sukuuniyo la doonayo, damaha saaran ka qaaday jiimka saar, oo damaha xarakadiisii naqli talaban lilidqaam, jiimka saar. Jiimka markaa saarto hamsatu wasligii way iska dhici, ilaa jiimka reebitaankiisaa lagu gaaraya markii horeba. Ra'da dambena waa reeban tahay, iltiqaa'u saakinayn. Labada ra intaad isku idqaamto, ra'da dambe xarakee, saddex xarakaana kugu bannaan. Damma itbaaci oo jiimka damihiisa ra'da dambe itbaaciyo jurrudhe waa bannaan tahay. Fadxa ku takhfiifi jurra, iltiqaa'u saakinayn dartii u kasri jurri, saddexda xarakaba bannaan. Wa jurra jar bilfadxati, fadxa ku jar maa ismiga laa yansarifu aan sarfoomayn, maa lam yudaf, maada masdariya darfiya a weeye, maa lam yudaf muddata cadami idaafatihi, intaan la idaafaynin wey. Maa lam yudaf waa inta aan la idaafaynin. Ow yaku uusan ahaanin radifa mid fangalay bacda al, al gadaasheeda mid fangalay oo al ay ka hormartay. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljasmi wannasbi simah ka lam takuuni litaruumi madlamah. Wajcal yeel annuuna nuun rafcan rafca ka yeel, linaxwi yafcalaani yafcalaani iyo wixii lamideena uga yeel, iyo watadciina iyo watas'aluuna. Wa xadfuhaa nuunta xadafkeeda simatun calaamad weeye liljasmi wannasbi, jasme iyo nasbuu calaamad u yahay. Wadaalika ka lam takuuni litaruumi madlama weeye. Ee baabu niyaaba, asmaada shan mawdic shan baab buu ka gelayay, shantii waa ka soo baxnay, malaayansarif baa u dambeeyey. Afcaashana laba baab ayuu ka galaa. Labadii baab ee afcaasha uu ka gelayay kii u horreeyey ayuu halka ka bilaabayaa. Waa afcaasha loo yaqaanaa amhilatu alkhamsa ama afcaalu alkhamsa. Waa ficli mudaaric oo lagu dabadhejiyey alifulithnayn ama waawu ljamaaca ama yaau lmu'anasati almukhaataba. Ficligaasaa afcaalu lkhamsa ama amhilatu lkhamsa loo yaqaan. Ficligaa marka la rafcinayo bihabaati nuun ayaa lagu rafcinayo, nuun ayaa loo sugay. Marka la nasbinayo nuunta ayaa laga goyni, marka la jasminayana nuunta ayaa laga goyni. Waayahay, rafcaha baaburafca haddii uu joogo damadii lagu rafcin lahaa waxaa ka naa'ib noqonaya nuun. Baabunasbe iyo baabuljasme marka uu joogaana sukuunkii lagu jasmin lahaa iyo fatxihii lagu nasbin lahaa xadfu nuun ayaa ka naa'ib noqonay, intaasu u jeedaa. Waayahay, afcaalu lkhamsa mucrabaadka kale waxyaabaha uu khaaska kale yahay waxaa ka mid ah kelimada la icraabayo iyo calaamatulicraabkii kelimo kalaa ka faslini. Miihaal yadribaani, ficligan mudaaric calaamatu rafcadiisa nuunta weeye, aliftoo faacilaana dhexda ku jirto ka kala faslini. Waa laqzi xataa la sameeyo laisku halxiraaleeyo kelima mucrab oo kelimada icraabkeeda iyo iyada kelimo kale ay kala faslini. Waa afcaalu lkhamsa, faacilkaa dhexda ku jira. Wajcal ficlu amar laba mafcuul bay qaadani.
Annuuna mafcuululawalkii ka dhig, rafcanna mafcuulu aani, linaxwi yafcalaanina ijcal ku tacalluji. Waa icraabkii aan marnay, icraab fiican wey. Wajcal yeel annuuna nuun rafcan rafca ka yeel, linaxwi yafcalaanina oga yeel. Waxaa kaloo bannaan annuuna mafcuululawal ka dhig, linaxwi yafcalaanina mafcuulu aani jaara majruur. Waa yahay rafcan tamyiiznimo ku nasbi, taana waa bannaan tahay. Macnihiina wuxuu noqonayaa wajcal yeel annuuna nuun kaa'inan linaxwi yafcalaani wa tadciina wa tas'aluuna, afcaasha iyo wax lamida mid u sugan, rafcan waqta rafcinna u sugan. Wa xadfuhaa nuunta xadafkeeda simatun calaamad weeye liljasmi, jasmay calaamad u tahay, iyo wanasbi nasba. Nuunta mar haddii laga gooyo ficligaa waa mansuub ama waa majzuum, calaamad bay xadafkaa nuunta la gooyey ayaa calaamad wuxuu u yahay ficliga inuu nasbisan yahay ama jasmisan yahay. Wadaalika ka lam takuuni litaruumii madlama takuunii, yaadii baa laga gooy, aliftii baa, waxaan u jeedaa nuuntii baa laga gooyey. Calaamad waxay u tahay ficliga inuu jasmisan yahay lamta jaazimadaa ku jirta. Litaruumii ficligaa nuuntii waa laga gooyey, calaamad waxay u tahay ficliga inuu nasbisan yahay an waajibnimo loo xadfay bacda laamiljuxuud ayaa nasbinaysa. Ka lam takuunii gabar yahayni ahaan maysid, litaruumii qaabilatan mid yeeliyo aqbali, litaruumii inaad dalabto madlamata dulmi inaad dalabto. Wasami muctalan min alasmaa'i maa kalmustafaa waalmurtaqii makaarima, falawalu alicraabu fiihi qudira jamiicuhu wa huwa aladii qad qusira, wathani manquusun wanasbuhu dahar warafcuhu yunwaa kada aydan yujar. Wasami ku magacow maa shayga kalmustafaa walmurtaqii makaarima lamida, muctalan muctal ku magacow, min alasmaa'i asmaada xaaluu ka mid yahay. Falawalu kan hore alicraabu icraab qudira waa la qadaray, icraabkaa fiihi awalkaa lagu qadaray, jamiicuhu icraabka dhammaantii ayaa la qadaray, wa huwa ka alladii kii weeye qad qusira maqsuur laga dhigay. Wathaani kan dambe manquusun weeye, wa nasbuhu nasbihiisa dahara wuu muuqday, wa rafcuhu rafcihii yunwaa waa la niyooni, wa yujaru waa la jari aydan noqodee kadaa sida rafcaha loo jari. Baabu niyaaba ayaan ku jirnay, oo khaasatan kii toddobaadee u dambeeyey ayaa noo dhinnaa. Kaa toddobaadna wuxuu ahaa ficliga muctalul aakhirka ah. Xaalatuljasmu baabuniyaabo ku jiraayoo sukuun meeshii lagu jasmin lahaa xadfu xarfilcilla lagu jasmini. Haddaba ficliga muctalul aakhirka ah ee baabuniyaabo u dambeeyey intuusan ka hadlin ayaa wuxuu ka hadlay munaasiba ahaan ismi muctala iyo qaabka loo icraabo. Wuxuuna u munaasabaynayaa ficliga muctalul aakhirka ah xaalatuljasmada marka uu joogo sukuun meeshii lagu jasmin lahaa waxaa ka naa'ib noqonaya xadfu xarfulcilla. Arrinkaa keliya ma sheegi doone, wuxuu sheegi doonaa ficliga muctalul aakhirka sida loo icraabo. Waa xaalatu rafcada waxaa lagu rafcini, xaalatu nasba waxaa lagu nasbiyaa, xaalatuljasma. Xaalatuljasma kelibuuna baabu niyaaba kaga jira. Labada kale icraabkooda waa la qadari doonaa ama wuu ka daahiri doona. Haddaba icraabka qaar mar haddii lagu qadarayo ficliga muctalul aakhirka ah ayaa munaasiba ahaan wuxuu u sheegay ismiga icraabka lagu qadarayo, weliba khaasatan ismiga muctalul aakhirka ah, isla markaana icraabka lagu qadarayo, kaasuu munaasiba ahaan u sheegay. Intan saddexdan beyde halka uu ku qoraye wasami muctalan min alasmaa'ida ah baabuniyaabo shaqa kuma le ayagu. Xarakaa la icraabayaa, asal ayaa lagu icraabi, laakiin xarakadiibaa ama muqadar noqoni ama daahir noqoni. Munaasiba ahaantaas ayuuna ugu sheegay halkani ee dan kale kama uusan lahayn. Ismiga muctalul aakhirka ah laba qayb ayuu u qaybsamaa isbilowga hore. Labadaa qayb waxa weeyaan ismi muctalah isla markaa jaarin majra saxiix la yidhaahdo, iyo ismi muctalah hayru jaarin majra saxiix. Labadaa ayuu u qaybsamaa. Ismiga waa muctal isla markaa jaarin majra saxiix weeyo, sida ismi saxiixa ayaa loola dhaqmi. Oo xaalatu rafcada dama daahira lagu rafcini, xaalatu nasbada fadxa daahira lagu nasbini, xaalatuljarka kasra daahira lagu jari. Waa ismi muctalah sida saxiixana loola dhaqmayo. Ismigaa sida saxiixa loola dhaqmayo jaarin majra saxiix la yidhaahdo waa ismiga ku jiran waaw ama ya isla markaana sukuun uu ka horreeyo. Ismiga wow ku jiran waawdana reebitaan ayaa ka horreeya oo xarafka ka horreeya waa reeban yahay, sida dalwun oo kale. Ama ya buu ku jiran yahay, ya'daasina sukuuna ka horreeya, sida dabyun oo kale iyo shajwun iyo wixii la mid ah.
Ismigaas sida saxiixa loola dhaqmayaa kaa ma aha kan uu ka hadlayo musanifka. Ismigaa jaarin majra saxiixa sida saxiixa loo icraabi, xaraka daahir ayaa lagu icraabi. Waxa kale wow iyo ya labadaba wuu ku jiranayaa, alifse kuma jiran karo. Oo waxaan suuroobi karin alif xaraf ka horey reeban yaha, wax jiraba maaha. Wuxuuse ku jiranayaa wow ama ya, labadaa mid xarafka ka horeyna waa reeban yahay. Kaa kama hadlayo marka musanifka. Wuxuu ka hadlayaa ismiga muctalka ah sida saxiixna aan loola dhaqmin. Ismiga muctalka ahee saxiix ahaan aan loola dhaqmin ee muctal ahaan loola dhaqmo, laba xaraf keliyuu ku jiradaa, alif iyo ya keliya ayuu ku jirani, wow kuma jiran karo. Yacnii ismi mucraba isla markaa wow ku jiraan, damana ay ka horraysaa, carabiyada laa yuujad, wax la heli karaba maaha, wax jira maaha. Alla ilaahay hal mas'alay basriyiin ka soo reebeen, kuufiyiinna mid labaad ay ka soo reebeen, labay soo ayay sheegaan. Basriyiin waxay sheegaan asmaa'u sitihii aan soo marray, baabu rafca marka uu joogo wow waa lagu rafcinayay. Wowdaasi waa annagii soo sheegnay, ficliga laamtii ismiga laamtiisi wey ee wow zaa'idoo la keenay ma ahayn, wowdani ismigay ka mid ahayd. He waa ismi wow ku jiraan, damana ay ka horraysa, akhuuka, abuuka iyo duu maalin. Taa basriyiin waa ogol yihiin. Kuufiyiinna mid labaaday ku daraano, ficli mudaaricoo wow ku jiran haddii magac laga dhigto, yadcuu baad nin u bixisay, yadcuu la bedeli maaye, sidiisuu ahaani, waana ismi wowguna ku jiran dama ay ka horrayso. Kuufiyiinaa ku daray, laakiin basriyiin ma ogolo. Waxay leeyihiin ficli mudaaricoo wow ku jiran haddii magac laga dhigto, wowdii ya ayaa loo bedeli, damihiina kasraa loo bedeli, oo yadcuu yadcii baa loo bedeli, ee yadcuunimadiisa lagu daayni maayo. Waa yahay asal ahaan ficliga mar hadduusan ismiga hadduusan jaarin majra saxiix uusan ahayn muctalka ah, waxa uu ku jiradaa waa alif ama waa ya. Alif haddii uu ku jiraya maqsuur magacaasaa loo yaqaan. Maqsuur bimacnaa almaxbuus waaye, kii la xabisay. Waxaa maqsuur loogu magacaabay xarakana inay ka daahirtaa yaa laga xabisay, oo xarako ka daahiri lama arko, ama mamduud ma aha oo ma madna ayaa loo jeedaa. Mid kastaba ha la yidhaahdee magacaa maqsuur ayaa loo yaqaana. Saddexda xarakana waa lagu qadari: xaalatu rafca, xaalatu dama, xaalatu rafca, xaalatu nasba, xaalatuljar. Saddexda icraabba waa lagu qadari. Xaalatu rafcada damaa lagu qadari, xaalatu nasbada fatxa lagu qadari, xaalatuljarka maa laa yansarif hadduusan ahayn kasra lagu qadari, maa laa yansarif haddii uu yahayna fatxa lagu qadari. Waa yahay, waa ismiga maqsuur ee alifta ku jiran. Ismiga manquus ee ya'da ku jiran saddexda icraab laba ka mida lagu qadari, halla way ka daahiri. Ismiga ya'da ku jiran manquus magacaasaa loo yaqaana. Manquus macnihiina waxa weeyaan kii la nusqaamiyey. Waa la nusqaamiyada waxaa loo jeedaa xarakaatul-icraabka qaar laga nusqaamiyey, qaarna wuu ka daahiri, qaarna waa lagu qadari. Ama manquus waxaa loo jeedaa marka la tanwiiniyo ya'dii baa go'i, waa la nusqaamini, oo qaadin baad leedahay iyo raamin iyo maadin. Waa yahay, si kastaba ha loogu bixiyey ismiga manquusee ya'da ku jiran xaalatu nasbada fatxa ka daahiri, ajiibuu daaciya Allaahi. Xaalatu rafcada dammaa lagu qadari, xaalatu nasbadana, xaalatuljarkana kasraa lagu qadari. Laftiisa waa hadduusan maa laa yansarif ahayne. Wakaa intaasuu ka hadlaya. Sammi ficligaa samma 10 ficliyoo wuxuu ka mid yahay marna laba mafcuul qaato, marna mafcuulka labaad xarfuljar ku gaaro. 10 ficli oo waxaa jira mar toos laba mafcuul u wada nasbiyo, marna mafcuulu aaniga ayaa waxay ku gaaraan xarfuljar. Samaadan ayaa ka mida. Samaa laba mafcuul bay mar nasbisaa, marna mafcuulu aaniga ayay ba ku gaartaa. Haddeer labadii mafcuuluu toos u siiyey, sami muctallan waa mafcuulu aanigii, maada dambena mafcuulul awalkii wey. Baabunakira walmacrifana waxaan ku mari doonnaa isagoo mafcuulul awalka toos u siiyey, mafcuulu aanigana ba ku gaarsiiyeyna waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Wa sami ku magacow muctallan, muctal ku magacow, min al asmaa'i asmaada xaal uu ka mid yahay maashay, maadaa dambaa mafcuulul awalkii ah, muctallanna mafcuulu aanigii weeye. Wasami ku magacow muctallan, muctal ku magacow, min alasmaa'idana maadu ayuu xaalo ka yahay. Min alasmaa'i asmaa xaal uu ka mid yahay maa shay muctal ku magacow, kalmustafaa, mustafaa la mid ah, waa ismigii alifta ku jiranaa.
Iyo walmurtaqii, murtaqii lamida waa ismigii ya'da ku jirana, almustafaa kii la doortay, iyo walmurtaqii kii fuulayee korayey, makaarima daraja makaarima karaamooyin darajadooda korayey. Falawalu kan hore mustafihii weeye, waa kii alifta ku jirana. Alicraabu icraab qudira, icraabka waa la qadaray, fiihi awalka dhexdii ayaa lagu qadaray, jamiicuhu icraabka dhammaantii ayaa lagu qadaray. Wa huwa kaa aladii kii weeye qad qusira maqsuur laga dhigaye. Falawalu mubtada weeye, alicraabuna mubtada labaad weeye. Qudira ficliga majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkiisa damiir mustatiroo alicraabuda u noqonaya. Jamiicuhuna qudira naa'ibulfaacilkiisuu tawkiidinaya. Fiihi damiirka jaramajruurka qudiruu ku tacalluqi, damiirkana awalku u noqoni, waana raabidkii. Qudira jumladeedoo khabar ahayd oo alicraab khabar u ahayd, alicraabu iyo qudira jumladoo iswadataana waxay khabar ka tahay falawaluda hore. Jumlada falawalu jumlatun kubraa fii dimniha jumlatun suqraa, ee alicraabu jumladeedana jumlatun suqraa fii dimni jumlatin kubraa. Dhan kale haddaad ka eegto jumlatun kubraa bay noqonayo, dee qudiraa ka dhex dhalatay daatulwajhayn. Insha Allah meesha baa ishtiqaalan ku mari doonaa. Jamiicuhuda waxaan ku tawkiidinay qudira naa'ibulfaacilkeed. Waxaa bannaan jamiicuhuda lafteeda naa'ibulfaacil in laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan fiihi damiirkiisa in lagu tawkiidiyo jamiicihi la yidhahdana waa bannaan tahay. Wa huwa kaa aladii kii weeye qad qusira la qasriyey. Wathaani kan dambe manquusun manquus weeye, murtaqiidii weeye, kii ya'da ku jirana waa manquus. Wa nasbuhu nasbihii dahara wuu muuqday, wa rafcuhu rafcihiina yunwaa waa la niyooni, wa yujaru waa la jaray aydan noqodee kadaa kaa hore xaal uu la mid yahay. Wa ayu ficlin aakhirun minhu alif oo waawun ow yaaun fa muctallan curif. Wa ayu ficlin ficli kasta kaana uu ahaaday aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficliga xaggii ka ahaaday alifan alif uu yahay, oo waawun wow ow yaaun ya xaggii ka ahaatay ayaa aakhirkiisu ahaatay, fa muctallan fa curifa kaa waxaa lagu yaqaanaa muctallan. Yacnii wuxuu ka hadlayaa baabu niyaaba, baabkii ugu dambeeyey waa ficli mudaaricoo muctalul aakhira, isla markaana xaalatuljasme joog. Sukuun meeshii lagu jasmin lahaa ayaa waxaa lagu jasminayaa xadfu xarfilcilla, xadafkaana wuxuu naa'ib ka noqonayaa sukuun. Haddaba xadafka sukuun ayuu ka naa'ib noqonaya. Arrinkaa intuusan ka hadlin ayaa wuxuu ka hadlay uu ku baray ficliga muctalul aakhir naxwiyiin ay u yaqaanaan. Sideedaba ficligee muctalul aakhir loo yaqaan oo naxwiyiin muctalul aakhir ay u yaqaanaan? Ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo xarafka ugu dambeeya uu noqdo alif ama wow ama ya, ficliga ayaa muctal loo yaqaana, sida yakhshaa iyo yadcuu iyo yarmii. Ficligaasaa muctal ah. Horta muctal baro. Marka aad muctal baratay kadibaa icraabkiisa laguu sheegayaa iyo icraabka la qadaraya iyo kan daahiraya iyo kan xadaf lagu jasminaya iyo markaasaa laguu sheegi doonaa. Laakiin horta muctalkii garo, waa ficliga xarafka ugu dambeeya alif ama wow ama yaa uu yahaye. Sidaa ayuu u wadaa. Wa ayu ficlin, beytka icraabkiisa si fiican u faham. Ayu mubtada weeye, waana ismu sharti, jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu sharti wathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Laba ficli ayuu jasminayaa oo min akhawaati intii jaazimada ahayd oo shardiyada ahayd ayuu ka mid yahay. Waa ismu shardi laba ficli jasminayo. Ficlinta loo idaafeeyeyna mudaafu ilayhinimuu ku jaraya. Asmaa'u shardi oo dhan marka laysku daro waa halka ismiya mucrabka ka ah, asmaada kaloo idil waa wada mabni. Waayahay, ayunta inay mucrab noqotaana waxaa u keenay ilaa ayun xaraf bay shabihi ismu shardi marka ay tahay, waxayna ka shabihi xagga macna ku gudashada, ilaa shardigu waa macne. Mabni nimay xaq u lahayd in la bineeyo, mucrab waxaa ka dhigay shabihii xoogga badnaa ayaa mucaarido lagu sameeyey oo idaafayntan la idaafeeyey idaafay laasimtaa, laasimidda idaafe ay laazimi ayaa mucaarido ku samaysay, ilaa idaafadu min khawaasil asbaabay ka mid tahay. Sidaa ayaa loo icraabay, mucrab u noqotay. Waayahay, ayunoo ismu shardi ah, ficlina mudaafu ilayhi uu yahay, ficlu shardigiisii awe waa maxduuf lidaruurati nadmi baana loo xadfay. Kaana maxduufa awey, kaanadaa maxduufada ayaa laba icraab kuugu bannaan yahay. Naaqiso weeyo, aakhirun waa ismigeedii, minhuna aakhirkuu nacti ka yahay, alifna waa khabarka kaanada xadfan. Mawquufun calaa luqati rabiica, daruuratu nadmi baa ka fiican buu yidhaahdaa.
Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh. Yacnii insha Allahu tacaala baabulwaqf marka aan gaarno waxaan arki doonnaa ismiga fatxada ku tanwiinsan. Marka la waqfinayo tanwiintii alif in lagu taagaa la yaqaan oo zaydan meeshii ahayd zaydaa la yidhaahdo. Niman reer Rabiica la yidhaahdo ayaa tanwiinkii iyo fatxadiiba inta ay xadfaan ay sukuuninayaan oo zayd ayay ku waqfiyaan. Haddaba qoladaa luqadoodu ku waqfiyey in la yidhaahdo waxaa ka wanaagsan daruuratu nadmi weeye in la yidhahdo, waayo Ibnu Maalik maa huwa min Rabiica, reer Rabiica ka mid maaha, luqadoodana buusan isticmaalaynin. Daruuratu nadmi ee gabay buu wadaye gabaygaa daruuradiisu u waqfiyey sidaa in la yidhaahdaa ka fiican. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi sidaasuu yidhaahdaa. Waa yahay oo waawun ayaa kuu timid, waa mubtada khabarkii ka xadfan yahay, nactigiisiina xadfan yahay, oo wuxuu ahaan lahaa ow waawun wow, maya waxaan u jeedaa waa khabar mubtada ka xadfan yahay, ow aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficliga xaggii ka ahaaday waawun uu yahay ow yaa. Fa muctallan jumladaa fa'da la geliyay mubtada loo qadarayaana waa jawaabu shardi. Kaa waa icraab. Icraaban labaad waxa weeyaan kaanada maxduufada ah shaaniye in laga dhigo oo damiiru sha'ni bay u qaadani ismi la yidhaahdo. Aakhirun mubtada weeye, minhu ayaa nactiga, alifunna waa khabarkiisa, jumladoo iswadataana khabarkii kaana weeye la yidhaahdana way suuroobi karta. Taamanimo in lagu luqluuqana waa dhici karta. Wa ayu ficlin ficli kaana uu ahaaday aakhirun aakhir, aakhirka oo minhu ficliga xaggii ka ahaaday alifan alif uu yahay, aw aakhirun minhu ama aakhir xaggii ka ahaaday ayaa waawun waaw ah ow yaaun ya'a, fa curifa fa huwa ficligaa curifa waxaa lagu yaqaanaa muctalan muctal ayaa lagu yaqaan. Falalifanwi fiihi hayra aljasmi waabdi nasba maaka yadcuu yarmi waalrafca fiihi manwi waxdif jaaziman alaahahunna taqdii xukman laaziman. Falalifa faqsid u qasad alalifa alif u qasad inwi niyo fiihi alifka dhexdii waxaad ku niyootaa hayra aljasmi jasma wixii aan ahayn. Wa abdi muuji nasba maa shay nasbihii ka yadcuu iyo wayarmii lamida. Waalrafca wanwi niyow alrafca rafca fiihi maa yadcuu iyo yarmii ku niyo. Waxdif xadaf jaaziman xaalaa tahay mid jasminaya alaahahunna saddexda xarafba xadaf. Taqdii waxaad gudani xukman xukumka oo laaziman laazima. Ee ficligii muctalulaakhirka ahaa, ficliga muctalulaakhirka qaabka loo icraabaya ayuu doonayaa musanifka inuu ka hadlo. Muctalulaakhir ficliga haddii uu ku soo baray waa ficliga waaw alif yaa saddexdaa mid ka mida u dambeeye. Marka la icraabayo iyo qaabka loo icraabayo ficliga alif hadduu ku jiran yahay xaalatuljasmada waxaa ka daahiri calaamatuljasmi xadaf bay kaga daahiri, aliftii xarfulcillada ahayd ayaa la xadfi, labada kalese waa lagu qadari. Oo ficliga alifta ku jiran xaalatu rafca haddii uu joogo damaa lagu qadari, xaalatu nasba haddii uu joogaana fatxaa lagu qadari. Maxaa loo qadarayaa? Litacadur. Ismigii muctalun bilalifi ahaa saddexda xaraka lagu qadarayeyba litacadur baa loo qadarayay oo xarakadii in laga muujiyaan suuroobi karin. Ficligan alifta ku jirtana waa lamidoo xaalatuljasmada sukuun ayay xadaf ayay kaga daahirtay. Xaalatu rafcada iyo xaalatu nasbadase waa lagu qadaray calaamatulicraabkii damadii iyo fatxadii litacadur ayaa lagu qadaray. Garani ficliga wowda ku jiran ama ya'da ku jiran yadcuu iyo yarmiin la mid ah hal icraabaa lagu qadaraa oo keli ah. Xaalatu rafca dama lagu qadari, xaalatu nasbada fatxa ka daahiri, xaalatuljasmadana xadaf bay kaga daahiri. Ficliga muctaluun bilwaawi ama bilyaa'i ah hal xarakaa lagu qadari, xarakadaa lagu qadarayana xaalatu rafca marka uu joogaa dama lagu qadari. Maxaa loogu qadarayaa? Lihiqal, way ku culus tahay oo damada wow iyo ya dusheed ku culus waa yahay. Amaa xaalatu nasba haddii uu joogo fatxadaa ka daahiri. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha min qabli an ya'tiya yowmun laa baycu, fatxadii way ka daahiri xaalatu nasbada. Xaalatuljasmadana saddexda xarfulcillaba waa la xadfayaa, intaasuu ka hadlaya. Falalifa faqsid u qasad alalifa min baabi alishtiqaal inwida dambe ayaa ka mashquushay oo mafcuulnima u qaadan lahayd way mashquushay oo waxay ku mashquushay hayrada mafcuulu bihi u qaadatay. Damiirkiisoo fiil lagu jarayna ee iyaduu ku tacalluqayaa inwiduu ku tacalluqay. Waxaa laazima marka alalifada nasbisan ficli maxduufa in loo qadaro. Haddaba ficliga mashquulay hadduu ku mashquuli lahaa Ismiga saabiqa ee damiir uu leeyahay isla markaana uu toos u gaari lahaa, ficligaa ficli lamidaa la qadari lahaa, ficligaa lafdan wa macnan ficli lamidaa la qadari lahaa. Kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi oo kale, kulla insaanin kulladaa nasbisan alzamnaadaa ka mashquushay oo hu'da damiir ismiga saabiqa ee damiirkiisay toos u qaadatay oo ku mashquushay. Waaya kullada waxaa loo qadaraya alzamnaadaa mid la mide, alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Haddiise ficliga uu ku mashquulo ismi daahir ah ee uusan ku mashquulin damiir ismiga saabiqa uu leeyahay, ficligan mashquulay ficli lamid ee lama qadari karo, waayo macnaha been noqonaya. Si uusan macnaha been u noqonin, ficligan mashquulay ficli macno ahaan looga fahmayo, macno ahaan ayaa loo fahmi, laakiin ficligaa aan la mid ahayn in loo qadaraa laazima. Waayahay inwida hayraljasmi oo ismi daahirayso kuma ayan mashquulin haa, fal alifadii hore waxaad u qadari ficli inwida macno ahaan looga fahmayo. Iqsid wey, raadi horta alif, ficli alif ku jirana waa inaad soo heshaa marka hore. Iqsid u qasad alalifa alif u qasad, inwi niyow fiihi alifka dhexdiisa hayraljasmi jasma waxaan ahayn ku niyow. Wa abdi muuji nasba maa shay nasbihi ka yadcuu iyo wayarmii lamida, ficliga wowda ku jiran ama ya'da ku jiran nasbihiisa muuji. Waalrafca wanwi niyow alrafca rafca niyow, inwidani alrafcada iidaa mafcuulu bihi toos u qaadani ma ayaan mashquulin. Inwi niyow alrafca rafca niyow fiihimaa yadcuu iyo yarmi iyo waxa lamidka ee ku niyow. Waxdif xadaf jaaziman xaal aa tahay mid jasminaya saddexda ficliba, alaahunna saddexda xaraf xadaf. Alaaahunnada ixdif iyo jaaziman ayaa ku tanaasucaya oo mid walba mafcuulu bihi inuu ka dhigtuu doonaya. Jaazimanta dambaysay calaa ariiqi albasriyiin, ixdiftana ka xadaf. Jaazimanta haddii aad siiso alaahunna, hunna damiirka wuxuu noqonayaa afcaasha oo wuxuu noqonayaa ixdif xadaf jaaziman xaal aad tahay mid jasminaya alaahunna saddexda ficli bay jasminaya. Ixdifata haddii aad siisana alaahunna damiirkooda wuxuu u noqonayaa saddexda xaraf ee xarfulcillaha ah. Ixdif alaahunna saddexdii xarafba xadaf jaaziman xaal aad tahay, jaazimanna mafcuulkeedii waa xadfan yahay, saddexda ficli mid jasminaya xaal aad tahay. Taqdi waxaad gudani haddaad sida yeesho xukman xukumka oo laaziman, taqdi waxaad xukumi xukman xukumka oo laaziman laazim oo naxwiyiinta agtooda laazimka ah. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina
وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين.